Wararka ka imaanaya ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen fariisimo ciidamo ka tirsan booliiska Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Kamude oo ismaamulkaasi hoos yimaada, iyadoona dad goobjoogayaala ay warbaahinta u sheegeen in kooxihii weerarkaasi qaaday ay burburiyeen qayb ka tirsan saldhiggaasi booliiska iyo weliba shirkadda Safaricom anteeno ay halkaasi ku lahayd. Ma jirto faahfaahinintaasi dhaafsiisan oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhacay ee uu sababay weerarkaasi, iyadoona wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aan idinkugu soo gudbin doono wixii kusoo kordhaa weerarkaasi. Maamulka Puntland ayaa cadaalad darro darteed waxaa xilkii uuga qaaday guddoomiyihii iyo xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada ee qaar ka mid ah gobolada Puntland, sida faahfaahin warkan ku saabsan oo inoogu eegayo Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweyne Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa digreetadan ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu si kumeel gaar ah ugu magacaabay Gaashaanla Sare Cabdiqani Axmed Maxamed gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaar ka mid a gobolada Puntland. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale xilka ka qaaday Gaashaanla Sare Cawil Axmed Faarax iyo xeerlaaliyihii maxkamadda ciidamada. Dr Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa Gaashaanla Sare Cabdirashiid Maxamed Cabdi si kumeel gaara ugu magacaabay xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu arkay dastuurka Puntland qodobka 80aad ee farqadiisa 19aad, markuu arkay qodobka 78aad ee dastuurka Puntland, waxa uu xeeriyey in laga jawaabo cabashooyinka taxanaha ah iyo midda cadaalad darre ee ka imaanayay mas-uuliyiinta dowladda qaarkood iyo qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa markii uu garowsaday in dib u habeyn lagu sameeyo guddoonka iyo xiraalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada Puntland, waxa uu madaxweynaha soo magacaabay xubnahaasi cusub, iyadoo Gaashaanla Sare Cabdiqani Axmed Maxamed uu si kumeel gaara ugu magacaabay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaar ka mid a gobolada Puntland. Waxaana sidoo kale Gaashaanla Sare Cabdirashiid Maxamed Cabdi si kumeel gaara loogu magacaabay xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad iyo dembiyada culus ee Puntland. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyaha iyo xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Xubnaha xilka laga qaaday waxaa ka mid ahaa Gaashaanla Sare Cawil Axmed Faarax oo ahaa guddoomiye iyo Gaashaanla Sare Cabdulaahi Xirsi Cilmi oo ahaa xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cumar Maxamed Somane, Idaacadda Kulmiye, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudbayso xoriyatul qowlka oo uu dastuurka dalka ilaalinayo, sida faahfaahin warkan ku saabsan oo inoogu ambaqaadayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Inkastoo ay qabsoontay khudbaddii uu jeedin lahaa ardayda Soomaalida ee ku nool dalka Maleysiga, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana si weyn u dhaliila xukuumadda haatan dalka joogta, Master Warsame ayaa shaaca ka qaaday safiirka Soomaaliya ee dalka Maleysiya oo u diray booliiska dalkaasi warqad uu ku sheegay in la joojiyo khudbadda uu jeedin lahaa, islamarkaana uu baaritaano kaga socdo dalka mar haddii uu u gafay diinteena Islaamka, islamarkaana laga soo saaray fadwo, sida uu ku sheegay qoraal uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka. Intaa kadib arrintaasi ayaa waxaa wax laga xumaada ku tilmaamay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Maxamed Xasan Idriis Ganey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maruu la hadlay raadiyahan Kulmiye, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay dastuurka dalka, mar haddii dastuurka dalka oo dhigaya xoriyatul qowlka ayna isku dayday intaa kadib inay joojiso khudbaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse ay suurtoobi weyday.
Ma garan karo in wax badanna waxaan ku celcelinay in haykalkii dawliga ahaa, adeegii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, in ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo dad gaara ay ku shaqaystaan ciidanka safaaradihii hadda in meel walba oo dee dana gaar ah koox nabad iyo nolol bas in dowladnimadii ay ku ekaatay, aan dowlad ahayn, hay'ad yar ama xafiis yar oo shakhsiyaad ay leeyihiin in laga dhigay, waana silsara aadaan uga xunnahay. Safaaradihii dalka dibadiisana siyaasiyiinta dowlad ka aragti duwan haddana iyagana lagu dhibaateeyo waa mabaadii cusub oo dalkan ay kusoo kordhiyeen, dhibaatooyin badan raad badana reebi doona, wayna reebeen, waana ka tacsiyeynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanan uga xunnahay, mana aan wax la qaadan karo, wayna ka badbadiyeen. Waxaan u malaynayaa dalkan inay ku wadaan meel aanan kasoo waaqsan doonin. Waa uga digaynaa sharaf xumada ay dalka ku wadaan. Qof kasta oo tallaabooyinkaas ku dhaqaaqayna, waxaan Madaxweyne Farmaajo ugu baaqaynaa inuu tallaabo ka qaado la garwaaqsan karo ama uu ka tacsiyeeyo. Haddii laga tacsiyeyn waayo arrinta sidaas lagu wado.
Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, qoraal kooban oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay ayuu ku sheegay in mar waliba ay joogtaysay dowladda haatan dalka ka talisa caburinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, mar haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay isku dayday, sida uu hadalka u dhigay, inay ka joojiyaan khudbadiisa dalka Maleysiya, balse maysan dhicin buu yidhi oo fashil bay kusoo dhammaatay. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku tilmaamay Senator Ilyaas mid ka baxsan shuruucda dalka, loona baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqul aadanaha.
Mahadsanid, Axmed. Markana Galmudug. Saxafiyiinta magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin kadib cabasho ay ka muujiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin warkan ku saabsan inoo haya.
Wariyaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba loo diiday inay tabiyaan wararka ku saabsan doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana lagu yeeraynin halka ay ka socoto qabanqaabada doorashada Galmudug. Haddii ay isku dayaan inay tagaan loo diidayo. Wariyaashan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in guddiga maamul dhisida Galmudug ay kala hadleen arrintaasi, laakiin ilaa iyo hadda uusan wax ka qaban. Sidoo kale waxay sheegeen in arrintaasi ay kala hadleen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ilaa iyo hadda ay arrintaasi taagan tahay. Waxayna eedeyn ku jeediyeen wariyaal ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre, kuwaasi oo diidaya inay wariyaashaasi wararka helaan. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaashaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay.
5-tii bilood ee ugu dambeysay halkan waxaa ka socday shaqooyin ay xaq u lahaayeen inay tabintooda tabiyaan wariyaasha Dhuusamareeb jooga, laakiin waxaa culaysyo ka soo wajahayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyo kale iyo guddiyadii shaqadan ku lahaa, shaqadan lahaa, oo ugu horreeya guddigii dib heshiisiinta oo ku fashilmay inay warbaahinta arrintooda xaliyaan. Waxaa sidoo kale arrintii guddiga doorashada, inkastoo aan is aragnay oo weji wanaagsan aan ku kala tagnay, haddana waxaa arrintan
Hawsha howl dhib badan oo aad u adag ayay ahayd. Shirkii dib u heshiisiinta lagu soo bilaabay, kii maaragtay waxaa ku xigay arrimaha doorashooyinka oo guddigii farsamada loo saaray. Haatanna waxaa loo gudbay in baarlamaankii lasoo kamilay, doorashadiina la guda galo. Intaa oo idil waxaa haysatay wariyaashii deegaankan ka shaqaynayay ee reer Galmudug, oo kuwa reer Dhuusamareebee loo yimid ay ugu badan yihiin, culays baaxad leh oo uga imaanayay tiim ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo halkan yimid 8 bilood ka hor. Markii ay yimaadeenba waxa ay maaragtay.
Haddana doorashooyinka ay samaynayaan aan ognahay in wax caqabado jira ay ku xayndaaban yihiin. Arrimahaasoo dhan aan u gudbinaynaa daneeyayaasha oo dhan, aan u sheegaynaa doorkeennii hore oo aan gudanay. Waxaan ku gudanaynay isxilqaannimo iyo waxa la yidhaha rakarooni.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug muddo ku dhow 8 bilood waxaa ka socda qabanqaabada doorashada maamulka Galmudug, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug lasoo xulay, kuwaasi oo doortay guddoomiye kumeel gaar ah. Dhowaana la filayo magaalada Dhuusamareeb inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug.
Puntland ayaa ka digtay roobab dabaylo wata oo ku soo wajahan xeebaha deegaanadeeda, iyadoona shacabka ay fariin u dirtay. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Maamulka Puntland ayaa ugu digay dadka degan deegaanada xeebaha inay ka digtoonaadaan roob dabeelo wata oo kusoo foodleh badweynta Hindiya ee Badda Cas. War-saxaafada kasoo baxa wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa loogu digay kalluumaysatada iyo dadka ka agdhow deegaanada ku tirsan xeebaha inay ka fogaadaan goobaha xeebta ka agdhow, maadaama la sheegay inay khatar ka dhalan karto. Qoraal ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland oo u qornaa sidan ayaa lagu yiri: Dabeelo xoogan ayaa ka dhacaya badweynta Hindiya ee Badda Cas. Dabeelahaas ayaa ku socda xawaaro sare oo ah 36 kilomitir ilaa 40 kilomitir saacadiiba. Dabeelahaasi waxa ay kasoo kaceen waqooyi galbeed iyaga oo kusoo jeeda dhinaca bari, waxaana cimiladu saadaasha hawada ay sheegayaan in muddo 3 cishaha oo ka bilaabanaysa 12-ka kuna ilaa 14-ka bisha Januari ee 2020-ka ay kusoo food leeyihiin xeebaha Puntland. Sidaas darteed waxaa loogu digayaa dhammaan kalluumaysatada iyo dadka ka agdhow badda In aanay gelin badda saddexdaas cisho ee baddu ay kacsan tahay, ayaa lagu yiri. Maamulka Puntland ayaa marar badan uga digay dadka ka agdhow deegaanada maamulkaasi inay ka fogaadaan khatar ay ku sheegeen inay kusoo food leedahay deegaanada maamulka Puntland iyo roob dabeelo wata oo ka da'a xeebaha dhaca deegaanada maamulkaas. Horey waxaa u dhacday in roob dabeelo wata oo ka da'ay deegaanada maamulka Puntland uu khasaaro u geystay dadka ka agdhow xeebaha deegaanada maamulka Puntland.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka caalamka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee KNN. Markana wararka dibadda. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa maalinkii labaad waxaa si xoogan ay uga socdaan caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Hogaamiyaasha dalka Iiraan ayaa wajahaya maalintii labaad dibadbaxyo xoogan oo ay dadka kaga soo horjeedaan dayuuradii ay militariga dalka Iiraan soo rideen, taasi oo ay ku dhinteen 176 ruux oo rakaab ahaa. Dibadbaxyada ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada caasimadda ah ee Tehraan iyo dhowr magaalo oo kale, iyagoo ku qeylinaya inay iscasilaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda dalkaasi. Meelaha qaar waxaa lasoo sheegayaa inay isku dhaceen dibadbaxyaasha iyo booliiska. Dowladda Iiraan ayaa qiratay in si aan ulakac ahayn ay u soo riday dayuuradda dalka Ukraine laga lahaa mar ay dul maraysay meel u dhow garoonka caalamiga ah ee Imaam Khumeyni. Dibadbaxyaasha ayaa waxay u muuqdaan in marba marka ka dambeysa tiradooda ay sii kordhayso. Dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya dalka Iiraan ayaa kusoo beegmaya xilli cirka ay isku sii shareerayso xiisadda ka dhexaysa dowladaha Mareykanka iyo Iiraan tan iyo markii.